Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo xirayay sana dugsiyeedka 2025/2026 ee mu'asasada Imaamu Shaafici ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, culmuudiin, bahda waxbarashada, waalidiin iyo boqolaal arday ah. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha mu'asasada Imaamu Shaafici, mas-uuliyiin ka socotay dalada FPENS, midowda dugsiyada gobolka Banaadir, ururka macalimiinta Soomaaliyeed, ardaydii hore u qalinjabisay iyo ardayda sanadkan ka qalin bedelanaysa mu'asasada. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay agaasimaha waxbarashada mu'asasada Imaamu Shaafici, Doctor Maxamuud Salaad Cali, waxaana uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay mu'asasada.
Tirada ardayda dhammaysata waxbarashada sanadkan waxay ahaayeen 6591 arday ahaayeen. Waxaa lab ahaa ama wiil ahaa 3148 arday oo u dhiganta 47.8%. Waxaa dhadig ama gabdho ahaa 3443 arday oo u dhiganta 52.5.2, 52.2%. Ardayda gashay imtixaanka, ardayda dhammaysatay laba u qaybsanaayeen oo sanad dugsiyeedka soo dhammaysatay: arday imtixaan naqliga gelaysay iyo arday imtixaan shahaadi gelaysay u qaybsanaayeen. Ardayda imtixaanka naqliga gashay tiradooda waxay dhammayd, waxay ahaayeen 5021 arday ahaayeen. Waxaa lab ahaa ama rag 2373 arday oo u dhiganta 47.3%. Waxaa dhadig ama gabdho ahaa 2648 arday oo u dhiganta 52.7%. Ardadaas waxaa gudbay, waa kuwa naqliga aan sheegayaa, waxaa gudbay imtixaan ku baasay 4894 arday oo u dhiganto 97.5%.
Sidoo kale Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culmuudiinkiina Soomaaliyeed iyo madax ka tirsan dalada FPENS ayaa bogaadiyey kaalinta muuqata ee mu'asasada Imaamu Shaafici ku leedahay horumarinta waxbarashada dalka, iyagoo dhiirigeliyey maamulka inay sii xoojiyaan dadaalada bulshada ay ugu adeegayaan.
Ilaahay idin kor yeelo sida Ilahay uu darajadaba dadka usii cilmi leh, muasasaadka cilmiga ka shaqeeyana ajirkooda Allaha badiyo. Inta yar ee khidmada ay qaadaanna, markii loo fiiriyo juhdiga ay bixinayaan, waxba ma aha, laakiin ixtisaaban cinda Allah, Ilahay agtiisa ajir ay ka helayaan.
Waxaan leenahay tallaabadaas la qaaday iyo waxqabadkii ay soo qabatay mu'asasadana, waxaan leenahay waa wax muuqda. Dalladan FPENS ood ogtihiin inay dalkan wax badan iyo howlo fara badan ay ka qabatay, waxay ahayd mu'asasaadkii u istaagay in la sameeyo dallad la yihahdo FPENS.
Maa'ide Xasan Axmed oo ku hadlaysay magaca ardayda qalin bedelanaysay ayaa ugu mahad celisay waalidiinta, macalimiinta iyo maamulka dugsiga garab istaagga iyo juhdiga ay geliyeen waxbarashadooda.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta hal goob ku wada kulanno anagoo midaysan, islamarkaana wadaagna farxad iyo guulaha ay ardaydeenu gaareen. Waxbarashadu waa iftiinka nolosha, waana jidka lagu gaaro horumar, sharaf iyo mustaqbal wanaagsan.
Intay munaasabadda socotay, ardayda waxay soo bandhigeen nashiidooyin iyo bandhigyo kala duwan oo soo jiitay dareenkii ka qaybgalayaasha munaasabadan.
Ina dadaalo, dadka mideeyo, dalka mushaaxi allo daneeyo, dejiyo dhulkeena, khilaafka ka dabargo.
Aqoonta qofkaan ku dadaali, akhlaaqda qofkaan ku taraabi, idil noloshiisa ilaalin, asluubta akhyaarnimo beegan ku aflixi maayo.
Gudoomiyaha ururka macalimiinta Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa iyagana ardayda kula dardaarmay inay sii wataan dadaalka, akhlaaqda wanaagsan iyo raadinta aqoonta, maadaama ay yihiin rajada mustaqbalka dalka.
Xagga tayada waxbarashadana awal number one bay ahayd. Hadda in laga daba yimid iyo inay weli iyago koobka sidee war uma hayo, laakiin waxaan markhaati ka ahay muddo badan inay number one ahaayeen oo laga soo aadi jiray iskuulladeeda magaalada daafaheeda laga soo aadi jiray ayaan markhaati ka ahay. Welina inay meeshii joogto ayaan aaminsanahay. Waxaana leeyahay halkaa hore uga sii wada.
Sirta guusha mu'asasada Imaam Shaafici waxay tahay iyadoo markii horeba lagu dhisay aasaas adag, dad waaye araga, kaadiriin waxbarasho ay u ahaayeen buddigayaashii mu'asasada. Guusheeda iyo najaaxeeda iyo wax soo saarkeeda Waxaa qurxiyeyna taasaa maaragtay saldhig u ah. Waan bogaadinaynaa wax soo saarkeeda.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray madaxa kormeerka mu'asasada Imaamu Shaafici, Cabaas Maxamed Shariif, oo hambalyo u diray ardayda ka qalin bedelatay mu'asasada.
Waxaan u mahad celinaynaa mu'asasada Imaamu Shaafici, waxaan u mahad celinaynaa maamulka, macallimiinta, ardayda maanta kaalimaha galay. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba. Waxaan leenahay tilaabada aad u soo qaadeen Ilaahay ha saaro miisaankiina xasanaadka ah.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay waxbarashada sana dugsiyeedkan 2025-2026. Yuunus Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.